Ugaaska Ciisena ballan bay kusoo kala tegeen, isagaa ballanta u galo haada soo siiyey intuu la yara garnaqsaday. Marka odaygu waayaha ku yara daalaa dhacay oo ku yara adkaaday xaqiiqiya.
Waayo caaqil, maadaama Awdal State imaka ay goodayba oona ciidankii Somaliland ka talin, dowladnimadii ka talin, baalankii ay ciyaalka haystaan, meeshii da adiga arkay kastamyadii waa kuwa, muxuu Ciisaha iskaga diray? Muu Awda shan u aakhira ka xidho, meelun kala biya keeno oo magaranaysa ama meesha dumiyo ama sidii laasaano ya muu caaqil meeluu kala biya keeno halkan oo labada dhanba aanu seegeen? Imka labadii dhanba uu seegay. Awalla muxuu ahaa bahashii lama hayo nimankii Samaroon Ciisena seeg yaa xaggan iyo xaggan buu u seegay marka.
Haddaad maqasho hebel wuu talo xun yahay, dee waa nin dhan walba seegay, akhriya adduunkaba qof seegan weeye, oon akhrina ku tala wanaagsaneen, adduunkana ku tala wanaagsaneen, musrif qofkaasaa la yidhaha. Marka Cabdiraxmaan wuxuu kasoo istaagay siyaasaddii musrif, taageerayaashiisii musrif, qarannimadiina musrif. Maana yani dhibtii ugu weyna ninka haysa.
Su'aal baan weydiinayaa Nibilow, dhammaan horta waad islaamay. Caaqil, su'aal baan weydiinayaa. Caaqil, reer Boorama waxa weeye ama Awdal waxa weeye gobolkii ugu codka badnaa ama Cabdiraxmaan Ciro xoog u doortay. Maanta aaminaad weyn bay ka qabeen. Waata xaaladii dhacday, sidii ay u aaminsaneen marka hore aaminaadooda ma soo noqon kartaa? Waad malanaysaa halkii ay markii hore joogtay ma istaagi kartaa, caaqil?
Maya, eeg, waxa calaamatu su-aala ciyaalkaasi in aanay fawdada dowladnimada meesha ka saareysaa aanay baabiinin. Laakiin Wadani, adigu Cabdiraxmaan baad ka sheekanaysaa, xisbiga Wadani la yidhaha waa damage. Eeg, numberku ma yaraa. Garxajis Muuse Biixi kama dirin 26, 7 sanona waynu la dagaalamayna. 26 qof miyuu naga dilay Muuse Biixi? Maya. Eeg, haddii ay 150 Gorgor iyo Harimacade soo gelin lahaayeen iyo technikadii Puntland iyo Siwaaqaroon iyo wixii socdayna, ciil may qabeen oo dee dagaal bay marka hore ugu soo talagaleen. Dee waraf iyo ciyaal iyo caruur bay ahaayeen. Marka military buu dhexgeliyey. Eeg, waxaa nabarka ku ah reer Boramana 35 sano iyo Somaliland dhisnayd, dhimasho intaa leeg may arag. Yani waxaa ugu dambeysay markii sagaashamaadkii beele iyagu magaalada Boorama dhexdeeda islaayo oo dee sideena la kala qabqabto oo xabada isla tagana maaha. Marka gobolkan stability baa ka jirtay ah inaan qorigu qiimo weyn loogu qabin iyo taloon. Markaa Cabdiraxmaan damageka uu galay waa dhowr iyo 20 qof iyo magaaladii oo gubatay. Marka waxa u hadhayna waa 4 sano, ma kabmayso. De waana u siyaasad qolada mucaaradka, waa nabar weligii u yaalla qof kastoo mucaarada. Marka way adagtay in ay kasoo kabato oo uu arrintaa kasoo kabdo. Beelihii waaweynaa ee kale ee Cabdiraxmaan Garxajis oo midaysan iyo Gadabuursi ayaa lafdhabar u ahaa. Deetana waxaa soo raacay haaf Araba iyo 60% beelweyntii Habar Jeclo oo kaba iyo tuurtuur beelaha kalaa. Boorama way ku daysay. Habar Jeclana mar waa kursi doon, marna maamul goboleed buu ku duldhisay, marna way aamusayiin, waxay isleen balbeeshuna wax ka heshaane ninka hala hadlina, laakiin gowska dambe ay dhigteen oo aad bay ugu cadhaysay ninka. Codkii uu islahaa ku tartan ee ku kab inta Garxajis ee kaca inuu Garxajiska eriyo albaabka ka xidho ugu talagalay, laakiin kabka Garxajis ka hadhaa weliba meelaha ugu talagalay inay tegayaan ciidagalaha ka mid ahaayeen oo ugu talagalay inay iska tegayaan. Isxaaqna qayb u rajaynaya inay ka tegayso. Marka wuxuu islahaa inta kale ee Garxajis kuu soo hadha iyo waxaad isku kabaysaa oo kuu buuxinaya beelweyntii Habarawal. Marka qayb Garxajis ka mida iyo Habarawal iyo 200 oo Boorame yaalla tag. Anigana dee anigoo hor fadhiya Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay inuu sharaxan yahay oo reerkii Garxajisna dee aan isugu hayno oo halkoodii joogaan, Boorame 200,000 cod u yaalaan, waxqabadkiisana lagu dooran doono. Waana kii Khadarra idii sheegay in madaxweynuhu sharxay mar labaad waxqabadkan lagu dooran doono. Laakiin caimika haddaad u tagto tira maad sharxantay mar labaad, no, ma sharxan. Waxaan idinku dhaaranaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya, Cabdiraxmaan caawa haddaad u tagto tiraahdo shanta soo socota miyaad sarxantay, mayu ku odhanay. Waa cadda, waa period. Cabdiraxmaan wuxuu isku maqiiqayaa inuu sanad la jeeri karo xisbiyada mucaaradka iyo ummadda. Welibana taas way adagtahay. Hadduu helana from jaxiimuu ku helayaa oo waa jid qodxale. Marka Cabdiraxmaan dhisme daaye, yacni culayska ugu weynay intuu garanayay dhaaftay waa siduu afartaa sano usii hayn lahaa. Ibixiyaga badbaadi buu taagaya caawa. War maxaa faraha kuu geliyey buu taagaya caawa. Halkay wax ka khaldameen buu taagaya caawa. Idina wax ka sheekaynaysaan doorasho. Xisbigaa dhinto nabar baa ku yaalla. Eeg, xisbigu markuu xasuuq galo waa danger ilaa ay wakti iyo nabara ka qaadanayso. Waktigaasina dee 4 sano maaha. No, no, no. Eeg, 4 sano maaha. Garxajis codkiisii faraha badnaa baa lagaga kaxiyey Musabixee 94. Waa goorma? Waa imse sano? Waa dhowr iyo 30 sano ayaa loo xoqonayay, Cirra u xoqonayay, dadku xabaalaha geynaya danananananana. Maxaa loo xoqday Musabixi doorashadii isagoo 7 sano dalka xukumayay oo sanadkii u dambeeyey ay kaga dhacday Laascaanood? Saxanood difaaca qaran waa sidee? Heeg, dibii doorta ma xasuuq kalaa? Heeg, ma 25 qof oo kalaa Boorama? Heeg, saxanow isbedelku waa sidee? Maakhir iyo xasuuqba gitaarka loo qaraacaya. Fanaan maihi, laakiin laxankii gitaarkii waa loo hayaa. Beelihii Isaaquna Cabdiraxmaan shalay toole xal bay nagula doorteen. Yani mawjadaydii baa la qaban kari waayey, may xulanin. Marka maanta waa xulasho. Eeg, intuu Garxaj soo galo xabadda ma isu dhigaysaa? Cid naga baqanaysaa inta may jirta? Maya. Isaaq waxay ogyihiin in doorashada dambe haddii aynu weyno inaan dagaal dhacaynin, laakiin tii hore haddaynu weyno dagaal ba dhacayo. Dad badan baa markaa ku codeeyey xal, xalkiina meesha uu ka baxay. Garxajis haddii uu isu wada tago waxba uma tarayo, mana hayo iyagiyo mida, waxba uma tarayaan idinku yidhi. Haddaba fiirso, Habar Awal waxba kama tarta qasriga, Habar Jeclo waxba kama tarta qasriga, Garxajisnimo wax kama tarto. Laakiin haddii xataa Garxajisnimo aan caawa anigoo liibaana aan 13 afartan sanaba u qayliyo, dee waxba uma tarayso, mana hayo iyagiyo dhammaystiran. Marka waxaan idinku dhaaranaya Cabdiraxmaan inaanu musharaxayn shanta soo socotaa markuu sanadku dhammaaday. Laakiin markuu sanadku bilow ahaa, no, 10 sanaanu fadhiyaynaa, dam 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 dam. Hadduu musharax noqdana madaxweyne codkii ugu badnaa abid taariikhda lagaga badiyu noqonayo. Marka kursigii wuxuu Ilaahay siiyey Kulmiye ama Kaah, labadaa mid buu u qora. Kaytayse ma weli ma hubno. Su-aal kale ayaa qaba?
Waay, horta dee
Anigaa qabo sii degaya. Waxaan weydiinayaa su-aal baan weydiin caaqilka cod. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal. Waan ka xumahay dhacdadii ka dhacday ciyaalka arxandarada lagu xasuuqay ee dadka aan waxba galabsan, ciidanka buurta ay la dhaceen rasaasta. Waxaan ku weydiinayaa gobolka iminka ciidankii waa laga soo saaray, waxaa cashuurtii guraya waa shacab iyo dhalinyar iyo maayarkii iyo salaadiintii dhaqanka oo gobolka gacanta ku haya. Waxaad is leedahay, sidee baad is leedahay Cira uu xallin karaa dhibaatada gobolka ka taagan iyo dadkii waxa laga laayay iyo siduu ugu noqon karo iyo sidii dowladnimada loogu celin lahaa iyo sidii ciidamadii iyo calankii iyo wixii lagu soo celin lahaa, maadaama nimanka caalamka lagu buufiyey? Qaab nuuceeya ama intee in leeg bay ku qaadanaysaa baad is leedahay inuu gobolkii kusoo celiyo sidii uu ahaan jiray? Waana ka baxay. Assalaamu calaykum.
Horta waxaan talooyinka wanaagsan dhiibaa un markay Somaliland sii dumayso. Dee iminka waa tan dadkii yar degee. Marka halkaa wixii ka dambeeya qaabkuu xalinayo dee wax talaa oon uga hayaa ma jirto. Taladu dee waxay u baahan tahay in muxuu ahaaye. Marka iyadu su-aasha horta kama jawaabayo, laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye oo dee ninkii waxaan rabaa inaan dee dib loo dooran. Marka hadduu wax walba saxdo, ismud noqdo oo ay qurux badnaadaan, dabcan dee dabcan waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dee kullaadama qalad. Markaa ninku ha iska yara ha yar hafto, ha yar dabaasho. Waa meyti. Marka markuu soo kacaynu jecela inaynu madaxa ka qaraacno. Laakiin haddii de Cabdikhasaara waa bilaabaa leh in aynu ka saarno dheerigana ma rabno. Laakiin qaranku markuu dumaynu qabanaynaa sidii dee shalay taladaba aynu ugu qaylinaynay, aynu u hadlaynay, ee aynu u berber taagnay oo aynu dee u berber ordaynay. Marka Cabdi wuu la haftay qarannimadii, Magaaladii Boorama ciyaalkiibaa dadkii taraafikii iyo cashuurtii ummadii wixiiba dhex maamulaya. Yacni doqonnimadiisa waa ninka Barasaab Ciisa u dhiibay Saylac, ee haddana nin Garxajisa u dhiibay, ee ku-xigeenkii Booramana Ciise ka dhigay. Yacni balaaya kaa qosle, balaayo maaha. Gobolka Awdal guddoomiye Garxajisa, ku-xigeen Ciisa, gobolkii Salal Ciise, yani gobolkii dhammaaba way iska waayeen. Waa ninkii adduunyada ugu stupidsanaa ee sidaa samayn karaa. The most stupid person baa sidaa samayn karaa. Eeg, qofka adduunyada, anigu isma lihi qofka adduunyada ugu stupidsan xataa saasuu samayn lahaa, laakiin saaka isma lihi qofka ka stupidaysan oo siyaasi ah maaha shacbiga. Qof baa yacni darajada stupidnimitiga Cabdiraxmaan ka qaadaysa. Intuu yidhi xukuumad baan xulay buu yidhi, magaalo la wada leeyay Ciisaan uga dhigay. Nin Garxajisana waxaan geeyey Borama, ku-xigeenkiina waxaan ka dhigay Ciise, gobolka Awdale Borama. Marka dee idinkaan idiin dhiibay. Eeg, marka iyada oo dareen horena jiray uu 200 cod kaga tirsaday, dastuur baan idiin furaya, ayuu deetana xasuuqna ku daray. Marka maxaa ka dhalan karaa? Maxaa ka dhalan karaa? Markaa waxaa ka dhalan karaa maxay tahay? Waa intaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Waay, sii daay, sii daay. Waay, indhoy, sii daa. Waay, iyo Khadar iyo ducaysa iyo ducaysa, duco duco. Wax su-aal intii la saaran may qabtaan? Waay, dadka waa seexdeen malaha, miyaan ku seexateen?
Ciro haddii Ciro haddii soo maanta madaxweyne maha, 4 sano maaha.
Ee, waan su-aasha
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu caawa Boorama tago, Allahaygaan ku dhaartay, rasaasta iyo xabadda la iskala hortegaya. Yacni wakti bay qaadanaysa isagoo madaxweynaha inuu Boorama cag dhigo. Idinku doorashaa ka sheekeynaysaa, uu dhex maro, and he is the president. Haddaa fahanteen, yacni isagu macira Cadde Gude iyo odaygii Cimraan oo tegayba saddex nin oo askari laga dilay. Marka bahashu saa moodaysaan maaha, idina wax ka sheekeynaysaan doorasho iyo dib ma u aaminaya. Waa Cabdiraxmaan wuu dhintay, wuu kaa daayey, wuu ku daayey. Somaliland dhexdeedana wuu ka dhintay, gobolkaana dee xasuuq baaba taagan.
Waay, soo dhow, waxa ku daalow odaygii baa yimi. Maxaad war haysaa caawa? Siida siida wararka cusub.
Waan Dhawey, waan dhawey. Waddanku waa laysu bira guranayaa waddanka. Jabhadda Ciisahu na way soo gashay waddanka. Ta kale tii dee kolley Gadabuursiguna inay meelay dee soo gaadhay baan war loo hayno, way iyana mala way soo socotaa.
Jabhadda Ciise ma soo gashay?
Way soo gashay. 2000 oo ciidanka Baabaca la yidhaayo oo ugaasku iska leeyaba Xariirad ka soo tallaabay mar dhoweyd fiidkii ilaa xalay toole Xariirad dul joogay.
Kaatay, haye.
Ya, halkana kun iyo dhowr boqol baa ka tallaabay halkan imika naga sarreysa Low iyo Caddo.
Afarta Horta sanadkan buuqaasuu ku dhamaysanaya Cabdi, sanadkii horena ugu dhamaatay.
Marka Eeg, ciidanka waxaa la yidhaha Baabaco ayaa la yidhaahdaa. Waa ciidanka ugaaska loo tababaray gaarka u aba. Ina waxa u tababaray ina Cagjar dee ciidamadii New Booliska gaarka u ahaa ugaaska. 5000 weeyo, 2000 baa soo tallaabay gawdhe. In qoladii xagga Jabuuti lagu tababari jirayna waa iska tallowday, iyaduna xaggan bay ka tallowday sare Caliweecig hoosteeda. Marka kulanka sare iyaguna joogaan, ma garata. Ciisii kale hubka uu qaatay isagu dhammaan Geerise, Farda Lagu Xidh, Garba Dadar, geeri mee Farda Lagu Xidh maaha, Geerise, Karuure, Kalowle, Lughaya, Cabdi Geedi iyo Xaaji Xuseen, Ceelgaal, Caasha Caddo. Caasha Caddo waa lagu kala guuray. Markaa buursigii deganaa sare u guuray, Ciisihiina ciyaalkiibay xaraysteen, raggii waaweynaya dumarkiina soo dabadday soo baxeen. Ninka hal naaskii qaadi karaya wixii caruura yar iyo dumarka islaamaha gaboobeyna waa Jabuutina waa la geeyey, Itoobiyana waa la geeyey, Somalilandna waa la geeyey, ma garatay? Marka qolo qacda ku horeyn lama garanayo. Marka
Marka imisaa soo galay baa tiri, imisaa nadhaafaa tiri, ha ku daalo, maadaama adigu dee darawaliintii waaweynaatay, de qoladii meesha nooga xogaarsanaatay.
imaka Waxay ka soo tallaabeen Eeg, horta ilaa xalay waxay dul joogeen meesha la idhaha Xariirad bay san way joogeen, magaalada wax ka soo qaadanayeen badee. Kadib caawa way hoos bay soo dhaafeen, Habaas bay kasoo tallaabeen, meesha la idhaahda Cabdilqaadir bay kasoo tallaabeen, Habaas bay soo gudbiyeen, Habaas bay kasoo dhaafeen, Cabdilqaadir bay soo mareen.
Afkaagaan duqsi ku Noqday Lowyacda mar bay rasaas ka dhacday baa la maqlayay.
Madaxdadley.
Ma run baa siida?
Shalay toole, shalayba ciyaal iyo dumarba yar mudaharaadayaa lagu rido, ciidankaa ku riday booliska, waxaa ku riday ciidanka militariga ee halkan degan. Dumar aduu doonaya inay rabshad bilaabaan buu ku yar rideen oo way kala seexdeen. Waa shalay, ma garanaysa? Marka Ciise hal wixiisii meel buu soo dhigtay, qoladii kalena saray u wada guureen. Lowyacaddo waa laga soo dhammaadayba. Reerihii deganaa macaysaaqii baabuurta dadka jilicsanaa way ka soo baxeen, Gadabuursiguna way ka soo baxeen. Lughaya waa lagu kala baxay. Meesha la yidhaahdo Garbada, meesha la yidhahdana hoos bay Ciise uga soo baxeen iyo Gargaare meesha la yidhaahdo.
Ujeedaa Lughayo waa lagu kala baxay, dagaal baa ka dhexadna leedahay.
Macnihii reerihii dee wada deganaabaa sare iyo hoos u kala guuray.
Ha, qolo waliba tuulahood bay dib ugu noqdeen ay u badnaayeen.
Caaqil.
Maadaama colaad loo diyaarsaday reer waliba dib
Meelihii ka dhexeeyey baa hoos iyo sare loo kala baxay.
Ha, waa dhufays baa la kala galay.
Haa, markaa eeg, nin weliba halka u badnaa buu tegey.
Waliba waxa ayaan darrada ugu weyni maaha Ciisaa soo dhufays soo galay iyo jabhad baa soo gashay. Ayaan darrada ugu weyneen anigu ka naxsanay waxa weeye maskaxdii maamulka gacanta ugu haysayna waa maskaxdii Cabdiraxmaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yacni masiibada
Midda kale, caaqil, waxaan kugu darayaa ciidamadii deganaa, eeg.
laakiin talaxumada Cabdiraxmaan baan kasii naxsanay, yani siduu u dhooqay.
Ciidamadii, caaqil, waxaan kuugu darayaa ciidamadii jiri deganaa Cabdilqaadir Xariirad waa laga soo raray oo Lughaya loo soo raray, ma garanaysaa? Gargaare Bari waa laga soo raray. Eeg, qaybtaa waa lasoo baneeyey ciidamada, in yar in yar baa joogto, xeryahoodii joogta mooyaane oo laga soo raray iyadana ayaa ku hadhay.
Qaybtii Ciise mise qaybtii Gadabuursaa la baneeyey?
Qaybta Ciisaha lasoo baneeyey gebigoodaba.
Marka ama dowladdu may ka cabsataad leedahay?
Yani macnaha maan fahmin, labada reer baa loo kala baxayaa. Ma Gadabuursiga ciidankaa laynaya oo ciidanka dhaawac halkaa si meel loo maraa la waayay baa laisleeyo, waa laga soo fogeeyey. Macnihii anu saasaan sidhi mala ciidanka hadhow dee in labaabur galaanoo hadhowta meel loo mara la waayo, alimbooremana way ka xidhan tahay.
Halaborma way xidhanta, ciidanku inay xeebahan kala soo maraan Isaaqu degaan mooyaane, ciidan Borama soo maraya ma jiro.
Haa, wixii wax noqdaa dee meel dhaawac wax looga geeya amba ma garanaysaa, ma jirayso. Marka eeg, xuduudan sokaa la keenay Lughaya iyo badda qarkeedii baa lagu soo taxay. Dee baddana doonyu way uga iman karaan ciidamada, waa caadi, ma garanaysa? Marka arrintaana waan kugu daraya dee faalle bal caaqil, dee arrimahaasna way kaa dambeeyeen oo ilaa xalay ilaa saaka ilaa maanta.
Horta dee dhiidhi baa faraha laisla gelayaa. Dhimashadu way imanaysaa, isaga batrool iyo qarash iyo xoolo aad u fara badan bay kaga kacaysaa oo miisaaniyadda way ka yara nuugaysaa. Ninku lafdhabartuu ka jabanyey. Jidgooyo kale ayaa bartan u taalaya, shacbi gadoodsan. Waxaa laga yaabaa xaaladdu markii fara ka baxday, baashu Ciisowday, Gadabuursowdo, inay iyagu iska daayeen qoladan Gadabuursay akhirka dambe. Laakiin haddana waxaa u taalla mushkilaad kale oo dee gobolkii Salal oo madaxa la iskula jiro. Caqliyad lagu kala badbaado oo karti leh oo Cabdiraxmaan ku hadhayna dee saaka taa idiin tafsiiri maayo, waayaha idiin macallina. Runtii ciidanku iyagu halis bay ku jiraan. Haddii lagu tuhmo inay qoladii Gadabuursi raacayaan, qolaba qolay farta ku fiiqaya, way noo soo raaceen. Laakiin qoladii ku tuhuntaabada iyaguna waa kugu danger, jidadkooda aad soo maraysaana waa kugu danger, oo meesha Ciise Gadabuursa u badan dadka dega xeebahan, inkastoo Habar Awal degto qaybahan kale ee xeebta. Sidaa daraaddeed
Washeen aynu xuduudda ka lahayn dee Isaaqiinu, macnihii Habar Walalka badhaaf badde Isaaqa aynu Isaaq ahaan dee xuduudda reeraha kala lahayn baa la keenay ciidamada inta u badan intaa hadday joogto mooyaane. Haa, waka.
Waa lagu qasbayay taa, eeg, taa waa lagu qasbayo. Dee iminka Gadabuursi uu gadoodsay, marka ciidanka inay laayaanba waa suurtagal oo iska hor isku dhac yimaado. Ciise caraysani ciidanka iyo Gadabuursi toona iyagu kuma kala jeclaysanayo. Gadabuursina qoladii u diiday xeerka, ciidankuna dee waa qarankii go-aanka qaatay. Marka labaduba waa isugu mid Ciisahana. Gadabuursina de waa ciidankii laayay ayay aaminsan 27-ka naga dilay qof ashkhaasi xasuuqa geystay iyaguna dee taagay. Marka ciidanku mar walba dee waa in danger, oo dee saddexdii cadde guda la socday ilaalada ahaabaa dhintay, yaa kale la deynaya? Ciidanka kale la deynaya waayo ee meesha maraya.
Marka war dhibaatadan aynu wada arkaynaa mushkilad mahe, waxa mushkilada caqliyadda lagu kala baxayay baan meeshaba oolin. Taasi ma idiin muuqataa?
Waxa in cadda gurana caawa soo xidha buu yidhi, waa ka Ibraahim Caydiid qaylinaya le war ninkan gacanta qabta yara degtay buu halkan ka bilaabaya.
Sabayste,
Bal warkaana caaqil iyadana ku dar.
Warkaasi wuu jiraa, sabaystu yidhi soo qabta, laakiin dee dadka dhan waa ku qayliyeen oo intii ag fadhiday ee odayaal ahayd iyo Cabdilqaadir Jirde ayaa horta yidhi arrinkaasi dee ceeb iyo dhiri buu ku gelinaya. Marka aad iyo aad baan abtiga uga mahad celinaya ninka xadhiggaa sabaystay naga baajiyey weeyaan. Hadduu ismaqiiqu warka Cabdilqaadir Jirde maqli waayena dee waa ku doqoniimo oo iyo daalaadhac, laakiin isaga wuxuu islahaa attentionka dadka ku duu, laakiin waxay ku noqonaysaa mushkilad kale iyo mudaharaado kale. Waa sabayste ninku cadda guda maahe. Marka waxana waa ka talo. Eeg, ciyaalkii baa u tegaya.
Sabayste, ha sabayste.
Ciyaalkii yaryaraaya sida fataatiirta ka xaraabaysan jiray baa odhanaya dee dadku ha sii jeestaanoo waa tantii Boorama laynagu xoqayay iyo nabarkaynagu yaalay, sabaysta aan yar xidhno, hala buuqbuuqo oo iska sii dayno.
Caddagu waxay ahaayeen laba ninoo qura, Jaamac iyo Khadar baa lagu eedaynaya, Khadar Dhakuriyo iyo Ibraahim yidhi iyo Jaamac Gaabush, labadaasoo awoodda.
Dee yaa waxidha, dee yaa waxidha waa Jaamac Gaabuush. Khadarku waa dee xogayaa Jaamac igada ciyaalka yaryaro. Ninka waxidhaa waa Jaamac Gaabuush, ninka dowladda haystaana waa Jaamac Gaabuush, ninka taliyana waa Jaamac Gaabuush. Odaygana haa u dhiibaya mayana u dhiibaya qaawiyey waa Jaamac. Ninka odayga qaawiyey waa Jaamac Gaabuush, mudh ka dhigay number 9 wasiirada ku magacaabin jira ambasador. Ninka ciraalkaa dhiga ilaa cira isagu tala kuma lamaana, laakiin taagga
Caaqil, su-aal baan ku weydiinaya. Gadabuursigii waxay yidhaahdeen kelmadaan ogayo ay yidhaahdeen waa isu soo noqonaynaa Ciroy adigii qolada Isaaqbe. Horta Ciise aanu soo kala dhammaano, Ciise meel aan kusoo ogaano. Markaanu Ciise meel soo saarno idinka isku soo noqonayna, waanu ka xisaabtamayna wixii naga dhintay wixiiba markaa amba aanu goosanayna. Markay taa horta aan meel soo saarnay Ciise ayaanu idinkana horta idiin soo noqonaynaa. Waay Ciro talo ma kula tahay caaqil inuu sugayo shoolad ku soo socota uu fadhiga ku sugayo odaygu oo maalin dhowda isaga laftigiisa inta marka Ciise meel la soo saaro haddaan iyagaba meel la saarinba isaga laftigiisa loo soo noqon doono siida?
Hadday Ciise meel soo saaraan, tiknikana gacantooda gasho, hubna gacantooda galo, xaggee la aadayaana kale? Waxaana waa jabhado ciyaale. Marka waa Gadabursoo jabhad noqday iyagoo wadhaf sitay Ciro soo saaray. Muuse Baybay iyo Dhishiikaba lagu soo saaray, kan wadhaf baa lagu soo saaray. Marka kuwii wadhaf sitee Borama ka soo saaray oo Ciisena ka soo guulaystay, dee aakhirka waa waxa weeyaan way ku foorarinayaan dee wadhaf bay magaalada kaga saareen, ma teknikay ku dayayaan.
Salaamu calaykum.
Taasina waa mushkiladaha sanadaha soo socda taasina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow, wax su-aal ah?
Waan waxaan weedi ninkaas Liibaan la yidhaahdaa, in badan baan raadinayay sida runta ah. Aan isu kaa sheega, waxaan ahay nimankii Faarax Maxamed horta.
Al olandheerayaal.
Su'aalahan ku weydiinayo caawa ama waa laba mid bay noqonaysaa: inaad noqoto nin istiraatiijiyad gooniya lahaya oo ay wax u qarsoonaayeen
Haya calaa bakar.
ama shaqo cusub aad samaysatay, taasoo ah mid ina Ciro lagu danaynayo wixii aad markii hore waday iyo dhallinyaradii kugu xidhnayd iyo tolkii aad midaysay oo aad uga galgalanayso.
Hatuurin, hatuurin.
Su'aasheeda koowaad waxay tahay marka, su'aasheeda koowaad waxay tahay, shalay sidaad noo sheegaysay dadku waa garanayaa, waxba ku noqon maayo. Maanta ma waxaad qaadatay istiraatiijiyad ah inaad Isaaq midayso oo xukuumaddaad u shaqaynaysaa? Waa su-aasheeda koowaad. Talabaad.
Xukuumadda kaaga jawaaba horta. Xukuumadda uma shaqaynayo. Isaaq inaan mideeyana caaqil baanu ahay, dadkuna ma gudba maaha. Ninkii guddoomiye xisbi musharax buu isu bedelaa, musharaxna madaxweyne uga bedelaa. Haddaan caaqil Garxajisaa shaqadaa waan ka soo baxay, waan idin mideeyey, kursigiina waan idin saaray. Marka midnimada reer Sheekh Isxaaq, anigaa reer Sheekh Isxaaqa, marka in la mideeyo qofka reer Sheekh Isxaaqa Ciro u codeeyaana garacba weye, sheekhuba muu dhalin, waa sheekhuba muu dhalin oo waxaan ku leeyahay waa garac, ilma xalaalba maaha.
Laba.
Waayo dee ninkaynu sanad qaran aan kuu dhameeyo, ninka sanad qarankii ku burburiyey, ninka u dhiibaya reer Sheekh Isxaaq agoon buu ka dhigay haddii dowladnimadoodu ka burburto.
Su'aasha
Marka ninka Ciro mar dambe u codeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Sheekh Isxaaq dhalin ee waa ilma xalaalba maaha. Su'aal kale yaa qaba?
Waa su-aasha labaad. Waa dhigay inaa sukaya inaa dhowr mirir iisiiya. Su-aasha labaad waxay tahay, Liibaanow, rag baad Shalayto oday u ahaydo, waxay doontaba ahayd, anugu waxaan ka mid ahaa ciidankii buurta. 4 bilood baan sideed carruuraan la dhalayo, 4 bilood baan halkaa beerka u jiifay. Istaraatiijiyadda soo baxday waxay noqotay amka inna laga xanaaqo xukuumaddii markii ay guulaysatay. Adiguna sidaas si leeg ciira isku qarin baad bilowday. Ah, yaa ku jira, yaa ku jira, xanaaq. Rag baa kaa dambeeyo kugu fayshanaa, ragga kugu fayshanaana adiga odayu ahaa.
Waxaan ku weydiiyey.
Taadii haddii aad ka taadii haddii aad ka tanaasushay, Taadii dee haddaad laga iibeyso, taadii haddii aad ka tanaasushay, suga
Waan ku fahmayey.
Jawaabta sugtay.
dade, taadii haddii aad ka tanaasushay, taadii haddii aad ka tanaasushay, taadii haddii aad ka tanaasushay, rag baad oday u ahayd, raggii aad odayga u ahayd maanta dalkay joogaan.
Qaylada inaga
Filimadiina way barteen.
Sax.
Taasna miyaad markaas ciira isku qarin baad uga jeedaa mise waxaa weeye waxbaad ka qabanaysaa?
Maye, anigu dukhaan baan waxa la 13 sano tacabkeedii dukhaan baan ku lahaaye. Waxa laala waxa Garxajiska iyo wixii buura iyo wixii tabasho qaba maalmo dukhaankan wax kaa siiya mise jeelkan wax kaa siiya? Ma dukhaankaad bar doonaysaa? Ma tagfidii meesha igu cuntaad bar rabtaa? Maxaan wax kaa siiya? Ma tagfi baad rabtaa? Ma dukhaankaan wax kaa siiya? Ma jirdilkaan wax kaa siiya? Ma dhaawacyada igu yaalaan bar kaa siiya? Waa laynagu guuray. Faarax Maxamed baa lagu guuray, Garxajis oo dhan baa lagu guuray, afartaa Cali Abakor baa inagu guuray. Oda caaqilkaa yare Cali Abakor baa inagu guuray. Wataa inantii Muna fidhiin ee Faarax Maxamed ba looyarnimadii ka bixin waayey, malaayiinka dollar uu ka shubay. Waa kaas suldaankii Faarax Maxamed gaadhilan Gurusale intuu u iibiyey xadhidha Kabuur habeenkiiba. Anigu weliba ninka diiday anigu ahay dagaalka gale ee yidhi suldaan baan isu sharaxaya. Marka ninkii doonaya inaan dukhaanka wax ka siiyo, ahlan wasahlan. Ninkii doonaya lugta layga jabiyey inaan wax ka siiyo, ahlan.
Waayahay. Horta inaad si daacada u hadashay waa ku salaamay, waad dhamaysay. Annagu sidee waan ku naqaanay reerkan, adigu kumaad aqoon miya?
Walliyo bille iga tag. Laakiin maalintaan soo bartay waa maalintii idina aan adhiga ii qasheen go'da yar, iyaguna ay laxooxi weydiiyeen oo Cabdullaahi Culijoogiriis ka bixi laxooxda go'da weyn.
Haddaba anagu horta sidee waa ku naqaanay, waa qodob. Inaad waxaan kuu sheegaya haddaba maanta waa tusaale ahaane reer Somaliland iyo dalka iyo dadka gacanta ugu jira wuxuu yahayna waxaan u malaynayaa shar iyo khayrba labadaba waad la kulanto, waad aragtay. Waxaa kale oo yimi nin uu aragtidu qaatay shalayta ahayd inuu Isaaq gudihiisa isku hayo, wax ka daran baa yimi, kaasoo ah dagaal geopolitiga baa dalka soo galay. Waxa weeye shalayto saddexdii su'aalood ama dee saddexdii arrin ee meesha ka yimi wadarkiisa uu ka noqday, marna wuu sii daayay, marna wuu baxday. Dagaalkaasi waa qaybtii koowaad. Intaasi 21-ka nina Gadabiirsi, dhowr iyo labaatanka nina Gadabiirsi ku dhintay. Haddii way timaado, haddii adoo tukanayo salaad sunna ah uu faraliimaadana, waa laga baxaa salaada sunna ah. Dagaalka geopolitic ahi waxa weeye Etoobiya badraadisa, Turkiga oo Soomaaliya qandaraas ka qaatay, Ciise oo Etoobiya dego, inta Etoobiya degta bad raadinayso oo ay Etoobiya u dhibto, Gadabiirsi oo bad raadinaya inta Etoobiya degta. Dagaal noocaas oo geopolitic ah ayaa yimi. Sidaa daraaddeed haddeerta waxaan ku uri anigu waan ku naqaanay iyo fashilka ka yimaada xukuumaddii aan dhisnay 13-ka sano qaaqda u hayn. Aniga ima yaqaano dalka iyo dadka, weligiina ismanaan soo hor istaagin, mana doonayo inuu i barto. Waxaynu ka shaqaynaa yuuyuudeenna mise waxaynu ka shaqaynaa bal hortay Cabdiraxmaan Tuur baa ku fashilmay dalkane, maantana inay ku fashilano, taasood adigu saamaynteeda yeelanayso, anigu yeelanayo. Isaaqna buug buu inaga qorayaa. Haddaad amka isleedahay adigu ka galgalo iyo ama anigu aan isleeyahay ka galgalo, buug baa inaga qormayaa.
Waa dee eeg, maxaaba Isaaq eedda inoo saari.
Laba jeer baa loo dhiibay dalka oo laba jeer baa dalka loo dhiibo, labadii jeerba way fashilmeen. Waayahay, sidaas markay tahay ma u malaynaysaa xal kale ma haysaa oo aan inta ahayn?
Maynaan fashilmin, maanaan fashilmin, maanaan Dee horta eeg, Garxajis iyo Muuse Cabdallowba dee may fashilmin. Cabdiraxmaan Tuur muu fashilmin. 6 bilood buu dalka ku xoreeyey, 2 sanana waa la doortay isaga iyo Xasan Ciise. Somaliland looma dooran, waxaa loo doortay jabaadii SNM. Labadaas sana waxaa la yidhi dowlad baa lagu soo dhisaya. Markii dambe Boorama la isla tegey, xilkina si nabadu ku wareejiyey. Meeluu Cabdiraxmaan Tuur ku fashilmay ma jirto.
Isaaq gudihii hadda waxaan ka hadlayaa Somaliland gudaheeda, maaha wixii xoreynta iyo waxaas.
Ma jirto arrintaasi, ma jirto, ma jirto.
Jirtee.
Ama sidaa uma jeedin hadalkaa turjumaya, hadalkaa uma jeedin.
Kursigii Markuu dhammaaday ee uu Cabdiraxmaan Tuur xilkii wareejiyuu tegey, dee beelii baa islaayey. Tala xumaduna waxay ka timi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inuu Isaaq islaayo. Markii dambe waxaa la isku laayay xukunkii Cigaal, haddaad fahantay. Cabdiraxmaan Tuurna jabhad buu kala hayey, dowlad may ahayn, jabhad tignika wadataa. Adduunyadana waa lala istaraagalaa inta ugu horeyso jabhad. Jabhaddii weliba ugu dhibaatada yarayd bay ahayd oo dee yacni la xadiday, uu xakameeyey. Ee jabhadu dadka way burburiyaan markay ummadda qabsadaan. Markaa ninkii 6 bilood gudaheed taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku keenay buu ahaa. Aabihii Isaaq buu ahaa, xunya xunku dhalay, ninkii Isaaq ka furtay buu ahaa. 2 sanana laguma soo gabagabayna, muddo xileedkiisaa 2 sano ahaa. Madaxtooyadana dadkii fadhiyaan ayaa ashtariga ka qaadayay Xasan Ciisena.
Usoo gudubkani hadduu fashilmo, usoo gudubkani hadduu fashilmo, Dhammaantiin saamayn ma ku yeelana?
Hadduu fashilmo. Maya, waayo albaabkaabuu inaga xidhay. Sawkan Xasan Ogaal buurtii dhammayd.